Subxaan Allah, Ugbaad Aragsan ayaa gacanta ku sawiratay calaamadda isha ee ay caanka ku yihiin dadka caabuda shayddaanka amba Illuminatiga layidhaahdo. Calaamaddan keliya waxaa isticmaala dadka shayddaanka caabuda. Dadka diintani aaminsan ayaa hadda ku soo badanaya caalamka. Faafitaanka diinta maasooniyadda lacag badan ayaa lagu bixiyaa caalamka. Dad badan oo bilyaneere ah ayaana qarash xoogan ku bixiya. Dadku waxay isweydiinayaan, maxaa Ugbaad Aragsan ku khasbay inay isticmaasho calaamaddan? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonnaa taariikh cajiiba oo Ugbaad Aragsan ay ku dhigtay Cabdifataax Yare oo ah sayga Shaadiyo Sharaf, iyo Shaadiya oo ka maseertay ficil ay samaysay Ugbaad. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa, balse marka hore intaan gudagal waxaan ka codsanay like saarta muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro, follow gare page-kan, sina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Ugbaad Aragsan oo ay hees wada jira soo wadaan iyadii sidoo kale Cabdifataax Yare ayaa inta ay duubayeen heesta waxay garabka ku soo sawiratay calaamadda isha, taasoo ay caanka ku yihiin dadka shayddaanka caabuda amba Illuminatiga la yidhaahdo. Naxdin qaracana ayay dadka ku noqotay markii ay arkeen calaamaddan. Ugbaad Aragsan oo ka mid ah gabdhaha caanka ee ku jira fanka, welibana ku sugan magaalada Hargeysa, markii calaamaddan ay ku arkeen dadku aad bay kaga naxeen. Inkastoo si rasmi aan la ogeyn waxa ay kala jeedda arrintan, inay cilmi u leedahay ambay og tahay, inay ka hoos baxday oo lagu gaaday iyo in kale ayay dadku isweydiinayaan. Ugbaad Aragsan ilaa hadda ma aysan ka hadlin waxa ay kala jeedo calaamaddan, inay ogaal u leedahay iyo in kale. Calaamaddan keliya waxaa isticmaala dadka shayddaanka caabuda. Dadka diintani aaminsan waxay ku soo badanayaan waayihii dambe caalamka. Faafitaanka diinta maasooniyadda lacago badan ayaa lagu bixiyaa caalamka. Dad badan oo bilyaneero ah ayaana qarash xoogan ku bixiyaa. Horay ayaa la ogaa in xaalad noocan oo kale ay mar qabsatay Qamar Suugaani oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, welibana mar ay nolol wadaag noqdeen Ugbaad Aragsan. Qaab uu u jartay madaxa iyo calaamad uu isticmaalay ayaa ka dhignay shabbaxa calaamadda dadka shayddaanka caabuda ee Illuminatiga layidhaahdo. Dood badan ayay markaasi dhalisay. Haddana waa Ugbaad Aragsan. Dhowaan ayay sidoo kale mar ahayd calaamad uu sameeyey amba ficil uu sameeyey Suldaan Seeraar isagoo show ku qabanayay dalka Kanada ayaa sidoo kale ka dhignayd calaamadda dadka shayddaanka caabuda. Si weyn ayaa arrintaasi mar looga hadlay, balse dadku waxay ugu qiildayeen inuusan aqoon u lahayn, welibana looga dhigay wax caadi ah. Dhinaca kale, Ugbaad Aragsan ayaa inta ay duubayeen Cabdifataax Yare heesta cusub ee dhowaan soo bixi doontaa ayaa ficilo ay samaysay waxay baraha bulshada u qabsadeen si xawli ah. Ugbaad Aragsan maadaama ay tahay qof madaxa bannaan, Cabdifataax Yarena uu yahay sayga u dhaxaa Shaadiyo Sharaf, ayaa duubista heesta inta ay socotay aad ayuu isku ilaalinayey. Balse Ugbaad Aragsan way ku sahatay, welibana waxay samaysay ficillo uu ka xishooday Cabdifataax Yare, dadkuna si weyn ay arrintaasi kaga falceliyeen. Shaadiye waxaa la xaqiijiyey in arrintaas yara ay ka maseertay. Cabdifataax Yare aad ayuu isku ilaalinayey, wuxuuna aad u dhoorayey qalbiga Shaadiyo Sharaf, wax uuna diidanaa in ficil uu sameeyo ay ka maseerto.